Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay ciyaarta hawada nagala xidhiidha ay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan ku dul istaagi doonaa xaaladaha cakiran ee kasoo cusboonaaday dalka Itoobiya xilli afar jiho maalintii shalay ambabaan idhaahday 24-kii saac ee ugu dambeysay ay dowladda Itoobiya dagaal xoogan ay ku qaadatay xoogaga Faano, kuwaasi oo ay isku dayeysay in ay dib uga qabsato magaalada istaraatiijiga ee Debre Tabor. Haddaba dowladda Itoobiya oo dagaalkaasi ku fashilantay ayaynu daawadayaal waxyaabaha fashilay ayaynu ku qada dhigi doonaa. Dhanka kale, ninka xagjirka ahaa ee lagu magacaabi jiray Eskinder Nega ayaa ka hadlay in xukunka dalka Itoobiya, gaar ahaan midka uu haatan hogaaminayo Abiy Axmed, uu gabagaba marahayo. Haddaba ninkan oo taageera culus ku haysta deegaanka Amxaarada iyo weliba mucaaradka dalka Itoobiya, waxyaabihii uu qoray ee saxaafadda dalkaasi Itoobiya ay sida weyn u qaada dhigayso ayaynu daawadayaal ku dul istaagi doonaa barnaamijkeena. Dhanka kale, Soomaaliya oo aad moodo in looga tallaabsaday haadaan ayaynu sidoo kale ku qadadhigi doonaa xilli dowladaha Kenya, Jabuuti iyo dalka Turkigu ay ku cadaadinayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in uu wada hadal uu la galo ra-iisul wasaaraha gabalkiisu sii dhacahaya ee Itoobiya. Haddaba haddii uu kulankaasi dhaco oo la filayo in uu goordhow ay fooda iska maleegaan, iyo Itoobiya oo 18 cisho gudahood rabta in ay heshiiskii maamulka Somaliland ay kula gashay in ay kaga dhigto heshiis rasmi ah oo halkaasi fooda lagu kala qaado. Haddaba arrimahaas oo la isku qoofalan ayaynu daawadayaal ku qaada dhigi doonaa, balse sida caadada ahaydba waxaynu ku horeyn doonaa hadduu Rabbi idmo dalka Itoobiya iyo weliba qalalaasaha kasoo cusboonaaday waqooyiga dalka Itoobiya, Eritrea oo dhaqdhaqaaq xoogan durba ka bilowday, iyo weliba jabhadii loo oran jiray TPLF oo isu micyalisanaya laftigoodu kama manaan doonaan. Magaalada Muqdisho oo isu badashay magaalo beeleed laftigeedu fooda ayaynu ka maleegi doonaa waxyaabaha ay 24-kii saac bulshada Soomaaliyeed ay ku wareeriyeen. Haddaba barnaamijka waxaa igu weheliyo istuudiyaha saaxiibkay ninka inta badan ka faallooda gebi ahaanba geeska Afrika, waa Doctor Shido, oo aan ku horeyn doono xaaladihii ugu dambeeyay dalka Itoobiya. Soo dhawaada barnaamijkana, sii sheergaraya, saaxiibadiinana la wadaaga ayaanu idin leenahay, idinkoo saaxiibayaal aad iyo aad u mahadsan. Doctor Shido, soo dhawow.
Waan dhowahay saaxiib.
Itoobiya waa horta waa la yaab wey. Soomaalida hadday horta Itoobiya ay ogaan lahaayeen waxa weeye meesha ay horta marayso markaad Itoobiya warbaahinteedii iyo siyaasiyiinteedii iyo dadka Itoobiya wax ka qora ama ma garanaysa u dhunduleela Shidow, marka aad waraysato ama aad warbaahinta akhrisay, dee ma garanaysa warbaahinta Itoobiya, horta waxaad ogaanaysaa Soomaalidu inay ka warlacdahay. Soomaaliduna xaalkeedu uu iska noqday waxa weeye waxaan maqli jiray madax libaaxo ileen waxaas bay dhihi jireen. Marka waxa weeye cidku dee Itoobiya waaba las yaqaanaa. Marka Soomaalidu oo 30 sano iska burbursan ay u bootayn jirtay unbaad moodaa weli dowladda Xasan Sheekh Maxamuudi inay futada yar meermeerinayaane. Horta meeshu dowlad ma jirto. 24-ka saac ee ugu dambeeyey waxaa socday dagaalo holaca oo la doonayo oo ciidamada makalakayaaga ee dalka Itoobiya ay ku doonayeen in magaalada istaraatiijiga ah ee Debre Tabor la yidhaahdo in ay dib ugula wareegaan ciidamada maxaan ku dhahay Fano. Magaaladan waa magaalo 200 oo kilomitir wax ka yar ayay haddii eebbahay kuu samogoli u jirta caasimada dalkaasi Itoobiya. Haddaba xilligii waxaa la yidhi dhargidii maxaan ku dhahay ninkii Mingista Xaylamaryan uu ma garanaysaa uu dalka laga celinaya 1990-meeyadii, Eritreyaanka iyo nimankii TPLF markay wada socdeen magaalada markay marayeen nimankii la oran jiray Amxaaro, Maya, waxaan ka hadlayaa dhargidii hore, way ka alaaba urursadeen dalka Itoobiya.
Tigray.
Haddaba bal xaalka meesha uu marayo iyo hubka laysu adeegsanayo noocyihiisa kala duwan bal nooga faahfaahi.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Cornel Farogodow. Waa sida aad sheegtay, xaaladda Itoobiya aad bay u cakiran tahay. Adduunkana waxaad moodaa inuu ka indhalaya dhibaatada halkaasi ka taagan, xasuuqa iyo barakaca iyo dagaalada aan joogtada lahayn ee ka dhacaya dalkaasi, iyo sida korneylku uu indhaha caalamka uga qarinayo dhibaatada ka taagan gudaha dalka Itoobiya. Dowladda Itoobiya 24-kii saaca lasoo dhaafay weerar culus ayay qaaday oo rogaal celis oo lagu doonayay gobolkan dariska laha caasimadda ama magaaladiisii istiraatiijigeed ee 200 kilomitir u jirtay caasimadda Debre Tabor in dagaalyahanada laga saaro oo ahaa ay gasho wadadan Addis Ababa iyo gobolka Axmaarada isku xidha, jidka weyn dhulka halbowlaha ee mara waaya.
Ugu yaraan hadda labadii maalin ugu dambeeyayba magaaladaasi dagaal waxaa ka socday aan loo kala kicin, laakiin dowladdu cir iyo dhulba way ka weerartay magaaladaasi 24 saac ugu dambeeyay, waxayna rabtay inay gacanta dib ugu dhigto xoogagana mar kale dib loo riixo, laakiin way suurtageli weyday markii halkaasi ay ku leedeen jenaraallo aad u tiro badan oo ugu yaraan 7 gaadhaya oo ciidamada raggii hagaya oo ninka ugu sarreeyay ahaa jenaraalkii hadda la dilay maalinimadii shalay ahayd, iyo saraakiil badan oo gacanta lagu dhigay iyo kuwa baxsaday iyo kuwa dhaawacaba ay dowladdu halkaasi ay jab culus kala kulantay. Weeraradii la qaaday oo dhan dowladdu farsamo ahaan way ku guuleysan weyday iyo awood militariba cir iyo dhulla way ku fashilantay. Xoogagii baana weli gacanta halkaas ku haya. Xoogagan waxay leeyihiin dagaalkani dagaal maaha aan ka laabayna ama magaalo aan ka baxayna ma waan ku dagaalamay. Shacabkii way iskaga qaxeen magaalada, waxaa jooga un dagaalyahanada, dhufayso waaweyn baa lasu galay, hubka aadka culus baana lasu adeegsanayaa. Ciidamada dowladdan waxaad moodaa in dagaalka looga taag roon yahay. Dowladda Itoobiya had inta keli ay dagaalyahanadan ay kaga reynaysaa waxaa diyaaradahan Bayraktar la dhaho ayay adeegsanaysaa oo duqeymo badan ba'an ku haya meelaha hubka culus iyo taangiyada ay wataanba yaa lagu garaacayaa. Laakiin si kastoo ay ahaataba dagaalkani waa mid Abiy xukunkiisa soo ridaya sida ay warbaahinta qorayso.
Warbaahinta Itoobiya waxay qoraysaa inta badan kuwan hadda mucaaradka oo kale iyo weliba kuwa dhexdhexaadka in ninka lagu magacaabo xajurka Eskinder Nega sababta uu haatan warbaahinta uga soo muuqday ee uga hadlahayo inay tahay guusha degdega ee ciidamada Faana ay gaarayaan iyo ma garanaysaa horumarka ay ka sameeyaan dagaalada haatan ka socda deegaanadaasi.
Haa, ninkan Eskinder Nega wuxuu ka mid yahay nimanka xagjirka ee Axmaarada, waliba waa ragga Axmaaradu ay axmaarnimadu ay aadka ugu weyn tahay. Waa nin mucaarad ahaa, waa nin Abiy Axmed uu soo xidhay, waa nin dowladii ka horreeyay Tigray ay xidhay. Fikirka Axmaarada ayuuna aaminsan yahay. Wuxuu aaminsan yahay inay Axmaaradu ka sharaf badan tahay dadka kale Itoobiyaanka ayuu aaminsan yahay. Waa nin ay marna u cuntami weydey wada noolaanshaha dalka Itoobiya. Arrintaas yuu ninkaasi 2023dii ayuu ka yimid dalka Mareykanka, dhalash ahaan Mareykan buu haystaa. Maantana dagaalka wuxuu ku galayaa muuqaalka laga soo qaaday, wuxuu qabaa harag la tolay, harag xoolaad oo la tolay oo qolfafa ayuu dariis ka toshay kiibuu qabaa. Wuxuuna go'aan ku gaadhay warbaahinta uu kula hadlayay inuu Oromana meesha ka saari doono, cid kasta oo Axmaare dhib u geystaan in loo argudi doono, saas ku hanjabayaa. Wuxuuna leeyahay maalmaha soo socda Addis Ababa ayaan galaynaa, yaanu ka khudbadayn doonaa, dadka wadankan ee dhibaateeyna waan ka argoosan doonaa buu leeyahay. Waa nin aad xag jiro oo hadalladiisu hataa ayna ahayn hadallo jilicsan. Eskinder Nega waqtigii Tigray dagaalka lagula jiray xabsi buu ku jiray, ayagoo Tigray dagaalka lagu qaaday ayay dowladda Abiy xidhay, waxayna u xidheen qalalaas uu ka geystay oo nooc uu bulshada u abaabulay ayay dowladda u xidhay. Kadib markii Tigray laga soo laabtay waa la sii daayay, haddana mar kale la xidhay, haddana waa la sii daayay. Marka ugu dambeysay jabhadda Fano iyo jabhado kale ayuu abaabulay oo yiri magaciin jiray meesha iskaga kacaan dagaalane, duurkaasuu galay. Kadib Israa'iil buu tegay oo meelaha intuu Eritrea ka baxay hub buu soo keenay oo soo dejiyey, haddana waa ka duurka ku jira oo jiidda hore furintu joogaa. Marka Eskinder Nega waa madaxda ugu sarreysa ee qowmiyadda Axmaaradu ay la dhacsan tahay ee dagaal ku jirta. Waa ragga amarkooda dadka Axmaaradu sabcan wadaacan ay leeyihiin. Hadduu hadlo shar iyo khayr wuxuu ku hadlo Axmaaradu way is cabeynayaan, sababtoo fikradda uu aaminsan yahay ayaa ka turjumaysa inuu Axmaaro mooyeen wax kale uu nolol u ogol yahay inaynan jirin. Marka Eskinder Nega iyo madaxda Fano dhammaantood waxay isku raacsan iyo bulshada Axmaarada waa la dhihi karaa ilaa kuwa siyaasadda ku jira Addis Ababa jooga inay dhammaantood xukunka ay ridaan Abiy Axmed meeshii doona ka dhacda Itoobiya. Xukunkan waa in la rido ama ha isbedesho Itoobiya oo ha soo dagaalgalaan dad aan la ogeyn, Oromo dhan ha soo kacdo, mucaarad muxaafid ha soo gasho, Itoobiya ha isla gubato. Laakiin xukunka Abiy baa wuxuu ka daran yahay wada noolaanshaha dalka Itoobiya. Abiy oo jira ayaa uga khasaaro badan, sababtoo ah Abiy Axmed inta hadda uu joogo laga soo bilaabo 2018kii ilaa maalinka maanta aan marayno 2024 aan marayno, dalka Itoobiya dagaal baa ka socda. Yaa isdagaalaya? Waxaa isdagaalaya dad Itoobiyaan isdagaalaya oon horey looga baranin ayaa isdagaalaya, oo dee waxa isdagaalayana ma aha jamhad keliya duurka ku jirta ma aha. Waxa dagaalamaya waa qoomiyad Tigrayga si wada jir ayay dagaal ku gashay, halaagii ku dhacaan ogeyn. Maantana qoomiyadda Axmaarada ayaa si wadar ah u gashay dagaalkii, ayadana waxa ku socda ayaan ognahay. Berrina qoomiyad kale, ama Soomaali ha noqoto ama Canfar ha noqoto ama Oromadiisa ha noqoto, qoomiyad kale ayaa si wadar ah loo weerari doonaa, ayaduna si wadar dagaal ku geli doona oo ayadana sidaas ilaa ku dhici doontaa. Marka qoomiyadda Axmaarada iyo Tigraygu barnaamijka ka midaysan yihiin baa inay ninkan meesha la dhaafiyo. Tigraygu horey go'aan ku goosteen oo markii horeba weerarka ku qaaday ayay arkeen ninkan qaabka uu wax ku weerarayo inuunan qaab ka turjumaya xuquuqda dadka Itoobiyaanka, laakiin uu yahay nin fikrad macangaga wata. Si kastoo ay ahaataba Addis Ababa oo caasimadda dalka Itoobiya waa wax intuu gaadiid ka baxo una waqooyiga dalka Itoobiya aadayn. Itoobiya, waqooyiga dalka Itoobiya.
Waa Axmaaro, waa Tigray, waa qowmiyado kaloo aad u tiro badan. Waqooyi dalka Itoobiya waa Itoobiya meesha ay magaceeda iyo muuqeeda ka muuqda waay.
Iyo qayb ka mid ah Oromada oo marka Addis Ababa laga baxaa.
Haa, haa. Marka magaalada Addis Ababa haddiiba waqooyi la dhaho, xabad baa ka soo dhacaysa. Itoobiyana inta uu isbeddel ka dhacay waqooyi bay ka burburtaa, waqooyi ayaa ka burburta, duulaanku ka yimaadaa. Hadda magaaladan Debre Taabuur markii ay Tigray waagii hore, markii ninkii ahaa Meles Zenawi, waxaa la yidhi markuu soo marayay Desi soo marayay ayay xukunkii meesha jooga cararay. Ayagu Desi hadda way kas tageen. Xagee la marayaa? Debre Taabuuraa la marayaa. Debre Taabuur magaalo caasimadeed ama gobol oo Addis Ababa magaalada ugu xigtaa la yidhi. Xataa hub waaweyn casri haddii la helo waxay garaaci karaan Addis Ababa, garaaci karaan oo caasimadda dalka ayaa la garaaci karaa. Intaasoo barnaamij jirta korneylku uma nuuxnuuxsanayo.
Aan ku horta Debre Taabuur iyo deegaanadaasi horta mar baan maray meeshaas, waddadaa weyn isku xidha mar baan maray.
Hay, hay,
Ani iyo nin kaloo aan saaxiib ahayn oo Ilka Casi loo odhan jiray, ilaa iyo waxaan ku tagnay Baxardaar iyo deegaanadaasaan ku tagnay.
hay, hay,
Dhulkaas horta waa dhul buuraley ah wey.
hay.
Magaalada hadda laguu sheegayo, marka laga baxo magaalada Addis Ababa, baabuurta waaweyn ee maxaan ku dhahay deegaanadaasi dadka u daabulay, baabuurta waaweyn ee basaska ah, waa magaalooyinka ugu soo horreeya laga quracday ka mid tahayba.
Basaska. Haa, haa, ay ka mid tahay.
Magaalooyinka ugu soo horreeya ee laga quracdo ayay ka mid tahay.
Hay.
Marka Addis Ababa xaaladeedu iyo dalka Itoobiya, Soomaalida unbaan ogeyn, weliba dowladda federaalka ee Soomaaliya oo maanta qorshaha la wado oo ah qorshe culus oo ummadda Soomaaliyeed haddayna qayladhaan furanin oo mustaqbalka dalka Soomaaliya aan laga badbaadin arrinta lala maagan yahay oo ah istiraatiijiyadda loo degay haddii aan laga badbaadin ay godori ku dhacayso.
Mm. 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 Ah. Hay.
Marka barnaamijka socda waxa weeyaan Itoobiyada halkaa maraysa ayay Soomaalidu maanta ka dhagalaadahay, ayay Soomaalidu heshiisyo la galhayaan, ama waqooyi ha noqotee, ayay Soomaalidii koonfureed iyo aan idhaahday dowladdii federaalka ahayd ayaad moodaa labada dhagood inuu roob ku da'ayaad moodaa.
Mm. Waan gartay. Mm. Hay. Mm. Hay, dowlad ma joogto Soomaaliya.
Waynu geli doonaa qorshaha loo dhigay, dabanka lagu dhigay ee maxay dhihi jireen heesihii Soomaaliya kacaankii ee walba waxaas dabanka lagu dhigay waad geli doontaa, wax noocaasi ku heeso jireen.
Hay. Mm. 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 Hay.
Haddaba dabanka Soomaaliya loo dhigay ee ummadda Soomaaliya halkan uga sheegayno waa wax la yaab la wey niyow.
Mm. Mm. Hay.
Laakiin Turkiga oo islahaa waa dowlad quman yaaba qayb ka aba ku cadaadinaysa Xasan Sheekh inuu Abiye hor fadhiisto, uu la heshiisiiyo oo maaragtay hor fadhiisto, horta wada hadlaan.
Mm. Oo la heshiiyo. Hay.
Heshiiska ma waxaaba ka horeeyaba wada hadal inay yeeshaan oo
Maya, horta waxaa jirta hadda barnaamij waxaa jira Kenya lagu qabtay oo usbuuci hadda la soo dhaafay ka dhacay baa jiray.
Mm. Mm. Mm.
Ruto iyo Xasan Sheekh Maxamuud way is arkeen, gaar baa ku Abiy Xasan Sheekhna way is arkeen.
Mm.
Marka Abiy wuxuu ku yidhi Xasan Sheekh ila kulansii, Xasan Sheekh baa marka ka cudur daartay.
Mm. Mm.
Marka Abiy iyo Xasan Sheekh labaduba waxay Ruto ay qalinka ugu duugeen inay joojinayaan propagandada colaadda.
Mm. Mm.
Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu saxiixay inuu colaadda Itoobiya telefishinka qaranka looga sheegi jiray in la hakiyey, un Itoobiya laga caayi doonin Muqdisho.
Mm. Mm.
Maalmihii hore waxaa la soo dayn jiray heesihii kacaanka gobolka Axmaarada dagaalaha ka socda, telefishinka qaranka waxyaabaha lagu qori jiray.
Mm.
Laakiin Xasan markuu hadda Nairobi ka soo laabtay wuxuu soo saxiixay inuu Itoobiya wax ka dambe ka sheegayn wakaas.
Mm. Horta waxaa la wadaa barnaamij Jabuuti iyo Kenya iyo Turkiga ay wadaan baa jira.
Hay.
Dowladda Soomaaliya hadda sida xogta igu soo gaadhayso, inta badan waaba lagu qanciyey inay Abiy iyo Itoobiya wada hadal la galaan.
Mm. Waan gartay.
Haddaba maxaa ka dhalan kara ummadda Soomaaliyeed?
Hay.
Hal ha iga qoreen Soomaali.
Waan gartay.
Haddii Xasan Sheekh Maxamuud maanta wada hadalka uu la galo, waxa wada hadal laga galay oo arrinta Itoobiya ay maanta ku dadaalaysaa waxa weeyaan lambarkii la oran jiray lambar 7 ee maxaan ku dhahay Soomaaliya ayaa muran la geliyay baddiisi iyo dhulkiisiiba.
Mm. Mm. Hay.
Hadduuba Xasan Sheekh Maxamuud uu hor fadhiisto isagoon Abiye aan ka noqonin heshiiskii asaga iyo madaxweyne Muuse Biixi maamulka Somaliland ay kala saxiixdeen, hadduu hor fadhiisto lambar 7 waxaa la geliyey siiba waqooyiga Soomaaliya muran ah inay tahay dhul ay ku muransan yihiin Itoobiya iyo Soomaaliya.
Mm. Mm. Mm.
Waa barnaamij taariikhda u galay.
Waan gartay.
Xataa Abiye hadduusan hirgelinin, waxa weeyaan qowmiyadaha kale ama nidaamyada kale ee qabsan doona dalka Itoobiya ayay gogol xadhisoo la rabaa inay hirgeliyaan.
Hay. Igool xadhisa. Waan gartay.
Arrinta kale ee soo socota waxaa weeye, haddaba maxaa arrinta laga hortegi karaa?
Mm. Mm.
Waxaa laga hortegi karaa barnaamijkii uu diiday Xasan Sheekh Maxamuud.
Hay.
Barnaamijkii uu diiday Xasan Sheekh Maxamuud waxaa weeye in diyaaradaha Itoobiya uu ka mamnuuco hawada Soomaaliya, kuwa qaadka geeya iyo kuwa rakaabka geeya kowdhe, oo maalintii malaayiin dollar ka sameeya.
Mm. Waan gartay. Hay. Hay.
Laba, inuu safiirka caydhiyo iyo diblomaasiyiinta.
Hay. Waan gartay.
Afar, inuu midowga Afrika iyo maxaan ku dhaha African iyo midowga Yurub iyo qaramada midoobay uu ka dacweeyo, dhaho ciidamada dalka Itoobiya ee Soomaaliya ku sugan waa in si degdega nalooga bedelaa oo ciidamo kale oo Afrikaana lagu soo bedelaa.
Waa in laga saaro. Hay.
Qodobada hadduusan samaynin Xasan Sheekh, Dadka khubarada ee ka faalooda waxaa la yidhi hadda wargeyska ka soo baxa ee Africa News ee ka soo baxa magaalada Nairobi, wargeys Afdheera, wuxuu leeyahay ma haddii qodobadaas Soomaaliya ay qorshe la timaado, ay ku dhaqaaqdo, mise haddayna qorshahaas ayna Soomaaliya la imanin, Xasan Sheekh iyo tiimkana ee Dam Jadiidna uma muuqdaan inay la imanayaan.
Mm. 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 Ay ku dhaqaaqdo. Mm. Mm. Hay.
Haddii qorshahaasi marka Soomaaliya aysan la imanin, waxa weeyaan Itoobiya iyo Soomaaliya waxay isku haystaan Lakhide iyo deegaanada, maxaan ku dhahay, Lughaye iyo Zayla iyo deegaanadaasi ayay isku muransan yihiin.
Mm. Lughaye iyo Saylaci. Hay.
Haddaba haddii maanta shaarkan aad qabto lagugu aan ku murano, adlisi marka ugu dambeysa waxaa la leeyahay war ninka wuxuu celi baa lagu dhihi dee.
Mm. Mm. Waan gartay.
Shaarkan aad 2000 ka bixisay, marka dambe waxaa weeyaan adigu shaarka iska qab, laakiin ku qabsi ku qabsi mayside.
Mm. Adigo ku qabsi ku qadmaysi. Hay.
Arrintaasi marka maxay u furaysaa Itoobiya?
Hay.
Itoobiya labay mid u furaysaa.
Hay.
Kow, heshiiskaasi in si toosa loogu dhaqangeliyo, maya ee in badiil ay Itoobiya hesho, inay in wax loogu bedelo inay Itoobiya hesho.
Waan gartay. Hay. Wax lagu bedela hesho. Mm.
Labadaa qorsho ayaa horta meesha ka soo baxaya.
Ah. Waan gartay.
Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, intii hawshan ay dhacday Itoobiya ay sida gardarrada ee laablakaca ay dalka Soomaaliya ay haddii bay kuusama ogol yahay ay u hunguriyeysay, hal xaala keliya unbaa loogu hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda.
Mm. Mm. Hay.
Hal xaalad keliya unbaa loogu hambalyeynayaa.
Ayaa lagu hambalyeynaya. Hay.
Xaaladda maxay ahayd? Inuusan la kulmin Abiye.
Weliguu la kulmin.
Weligii inuusan la kulmin.
Ilaa barnaamijka raadgeli ka bixin.
Marka laga yimaado dhanka diblomaasiyadda iyo wadamada reer galbeedka iyo arrintii uu sacyiga u galay, qodobka labaad ee soo raacaya waxa weeyaan inuusan Abiye la kulmin.
Mm. Hay.
Haddaba waxaa la tilmaamayaa, war Xasan Sheekhow, sidii aad ugu adkaysatay inaadan la kulmin ee Abiye aadan la kulmin, dowladda kaa dambaysa waxay kula tacaamulaysa iyo qorshaha hadday doonto waxay ha kula tacaamushee, adigu intaa taariikhda ku gal oo Abiye ha la kulmin.
Mm. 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 Waan gartay.
Haddaba qoladan maxaan ku dhahay Ethoobiyaanka ah, Abiye keliya iyo dowladdiisu ma aha ragga istiraatiijiyadan iyo barnaamijkan istiraatiijiyada ma aha, waa niman khubara oo Etoobiyaan ah.
Mm. Ee wata. Hay.
Etoobiyaankan marka maxay ku dadaalayaan? Itoobiya maxay ku dadaalaysaa?
Mm. Hay.
Hal mar inay la kulanto Soomaaliya oo laga wada hadlo, la dhaho waxaa wada hadlay Soomaaliya iyo Itoobiya, maxayna ka wada hadleen?
Hay. Soomaaliya iyo Ethiopia. Badda.
Baddi.
Hadhowna hala sii wada may noqon wada hadalka.
Wada hadal ma waa ku furtay, waa luku gashayba, ma waa luku gashayba, ilaa yaa bay kugu socon dee, ilaa yaa ayay kugu socon.
Waddaa kugu furantay. Hay. Waan gartay. Ay kugu socon. Hay.
Haddaba barnaamijka siyaasiyiinta, cuqaasha, waxgaradka ummadda Soomaaliyeed ay madaxweynaha waxaad maqli jiray, war awal horeba waxaasi maxay dhihi jiray, waxaasi wax badanba kumaanan haysanin.
Mm. Mm. Mm.
Hadda Xasan Sheekh wax badan kumaanan haysanin, wax hadda nacfi iyo dowladnimo qumanoo hadda ee Xasan aan ku haysanin ma jirin.
Hay. Aan ku haysan. Mm. Hay.
Laakiin inta lagu hayayba waxay ahaydee lalahaa warbaldaaya oo mucaaradada fara badan ka daaya, inuusan la kulmin
Mm. Mm. Abiy Axmed.
Abiy Axmed.
Hay.
Haddaba qayladhaanta iska soo daba dhacaysa waxay tahay, war Xasanow ha la kulmin Abiy Axmed.
Mm. Abiy Axmed. Hay.
Arrinta kale la yaaban yahay waxaa ka mid ah Turkiga qayb ka mid ah, Turkiga ayaa qayb ka mid ah.
Mm. Hay. Mm. Waan gartay.
Mid labaad waxaa kalood ogaataa, waxaa la yidhi
Mm.
ninkii sinaantaada diida inaad sinaantaan, ninka diida sarrayntiisaa la diidaa.
Mm. Ha. Mm. Waan gartay.
Turkigu Soomaali fara badan baa u durbaantumaysay, laakiin Turkiga waxaad ogaataa waa dowlad weyn, waa dowlad guun ah wey, waa dowlad Cuthmaaniyiinta iyo taariikhda marka dib loo fiiriyo waxay la lahayd xidhiidh aad ma garanaysa u wanaagsan ayay bariga Afrika iyo dadka muslimiinta iyo Soomaalida la lahayd.
Hay. Mm. Hay. Hay. Mm. Mm. Hay.
Laakiin adduunku wuu isbedelay, adduunku wuu isbedelay.
Ha. Hay.
Adduunku wuxuu noqday adduun lagu tartamahayo, maxaan ku dhahay, dhaqaale iyo maxaan ku dhahay wax walba lagu tartamahayuu noqday, dhaqaale iyo teknolojiyad iyo suuqyo baa lagu tartamayaa.
Hay. Hay.
Haddaba barnaamijkii maalinkii dhawoota lasoo saxiixay faa'iido badan oo Soomaaliya u leeyahay way jirtaa, oo dad fara badan oo Soomaaliyeed oo ka faallooday inay faa'iido u leeyahay waa jirtaa, laakiin Soomaalidu sida isu siinaysa 100% ma aha.
Mm. Hay. Hay. Ma aha. Turkiga iyo Ethiopia xidhiidh way leeyihiin.
Xidhiidh way la leeyihiin.
Weli dhaqaalaha ugu badan Ethiopia kasoo iyo Soomaaliya Ethiopia ugu dhaqaala badan.
Weliba Imaaraadku tartan kula jira, wuxuu rabaa suuqa Imaaraadku ay doonayaan geeska Afrika ee Itoobiyada ugu ballaadhan populationkaasi in ay la wareegaan ayay doonayaan inay meesha ka saaraan.
Mm. Mm. Hay.
Marka Itoobiya wuxuu u raadinayaa suuq iyo maxaan ku dhahay meel uu dhaqaale fiican ka helo dalkiisa iyo dadkiisa u raadinaya.
Hay.
Haddaba halkaasi waxaa ka soo baxaysa dhaliil, dhaliil ah war adigu waxaa la yidhi wadaantii heerkeeda keenta yahee ya heer kalena keenta.
Hay. Mm. Ya. Hay.
Soomaalida, madaxda Soomaalida oo hadda aan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu kow ka yahay ku dhaliilay waxaa ka mid ah adigu ciidan dhiso.
Mm. Mm.
4 sano, 5, 4 sano hore ayaad joogtay, Marka xaqiiq laga hadlo, ee ninka la yidhaahdo madaxda siyaasiyiinta Soomaaliyeed, nin walba wuxuu qabtay waa la yaqaanaa.
Mm. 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 Hay.
Afartii sano ee hore ee joogtay waxaad qabatay way jirtaa, laakiin ciidamo maada dhisin.
Mm.
Bal wuxuu lahaaba, ma garanaysaa, ciidan Soomaaliyeed, Soomaaliya wax ciidan ay u baahan tahay ma jirtuu lahaa.
Waan gartay. Mm. Hay.
Soo waxaad garatay maaha?
Waan gartay.
Haddana ninkii ka horreeyey ahaa Farmaajo xogow ciidamo uu yar yabyabtay, oo markii hadda dowladda Kenya ay isqabteen oo kale, waa kii intii xogaga gorgorka ama nimankii gorgor soo daabula meelaha la ordayay, intiina Xasan ba hadda kala diray.
Mm. Waan gartay. Mm. Soo daabula. Hay. Waan gartay.
Marka waxaa la rabaa adigu inaad horta noqoto qof mutaxan, inaad noqotaa lagaa rabaa qof mutaxan inaad noqotaa lagaa rabaa, adigu dib isugu noqoto.
Hay. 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 Hay.
Laakiin haddaad dana shakhsi iyo dana gaar iyo haddaad ku mashquusho, haddii Turkina kuma difaacayo, Maraykanna kuma difaacayo.
Mm. Hay.
Taas horta waa taas weeye.
Waan gartay.
Marka Soomaaliya haddii waa qorshaha maanta socda ee saddexdaa dal, Jabuuti oo lalahaa waa dal maxaan ku dhahaa madax maya, waa dal dee Soomaaliya oo lalahaa waa walaalina lahaa, ayaa maanta qayb ka oo ku cadaadinaysa Soomaaliya oo ku oo la hadalta ku haysa.
Mm. Mm. Madax bannaan. Mm. Waa inay la wada sharabta Ethiopia. Hay.
Marka qodobka waan ka baxaynaaye, Itoobiyana bal ayaduna dib baan u yara jilleeci doonaaye.
Mm.
Qorshaha ugu weyn waa inuu iska ilaaliyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya la kulanka Abiy Axmed iyo barnaamijka saddexda dowladda ay wadaan.
La kulanka Abiy Axmed. Ah. Ah.
Waa inuu dhaho haddii aan Abiye la kulmayo, waa inuu ka noqdo heshiiskii.
Mm.
Abiye wuxuu qorsheeyey in Somaliland 18 cisho gudahood in heshiis rasmi ah lagaga dhigo, weliba 100 sano ah iyo ka badan.
Mm. Lagu dhaqan geliyo. Ha. Ha.
Marka waxa weeyaan, war idinka Soomaaliya iyo qoladan Damjadiida ee Villa Soomaaliya dhex fadhida, maxaa idiin diiday?
Mm. Mm.
Marka tallaabo maxaa idiin diiday?
Waan gartay.
Waa su'aal dadku isweydiinayaan wey.
Ha.
Haye.
Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya weli howlo adag baa ka taagan, hawshii odayaashii yaa weli miiska saaran.
Haya. Mhm. Mhm. Mhm.
Waxaa la leeyahay dowladda Soomaaliya waxay abaabuleysaa qorsho amniga caasimadda khalkhal lagu gelinayo si ayna iskugu aaminin siyaasiyiinta mucaaradka oo Farmaajo kow ka yahay ay magaalada uga cararaan.
Mhm. Mhm. Mhm.
Magaalada in qaraxyo waaweyn la soo geliyo, in maaragtay hoobiyaal lagu garaaco goobaha ay mucaaradku degan yihiin, hoobiyaal aan kala joogsi lahayn in saa loo wado oo lagu harqiyo. Odayaashii qaybo ka mid ah ayaa waxay diyaarinayaan in ay meesha ay degan yihiin madaxda mucaaradka inay weeraro ku qaadaan ayagoo maleeshiyad adeegsanayay.
Mhm. Mhm.
Marka howlo aada u culus
Maxaa ku dhacay?
ma fahantay?
Mhm.
Marka howlo aada u culus ayaa ka taagan magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya. Hawshuna ma aha mid sahlan, waana mid waxaa la leeyahay hadday dowladda Soomaaliya ay aqliga saliimka isticmaali weydo oo wadajirka ummadda Soomaaliyeed ay ilaalin weydo, waa mid keenaysa baa la leeyahay in la kala tago oo 91kii loo laabto.
Mhm. Mhm. Mhm.
Xasan Sheekh Maxamuud iyo haddii la isbarbardhigo Farmaajo, Farmaajo intuu joogay dilalka ka dhacay gudaha Soomaaliya iyo kuwa Xasan Sheekh markuu madaxweynaha ka dhacay, 90% Xasan baa badan. Cidda Xasan Sheekh Maxamuud tiri dembi baad gashay oo ciddaas adigu aad shirqool u dhigtayna ma jirin. Laakiin maanta barnaamij waxaa la diyaarinayaa in Farmaajo dembiyo loogu soo oogo, dhiiggiisa lagu xalaalaysto, la dhaho dilal buu geystay, kiisas la soo qoro, intuu joogay wixii dhacay oo dhan, dadkii argagixisadu leynayso dhan isagoo loo tiriyo. Howlo culus baa socda. Maxaad ka ogtahay horta Xasan Sheekh Maxamuud in intii uu joogay xildhibaanada la dilay sanadkii hore beelaha Soomaaliya ama waqooyi ama koonfurta leh ama deegaanada bari iyo meel kastaba leh inay tira beel hayaan, laakiin cidina is weydiin?
Mhm. Horta war baan kuu sheegahayaa.
Haye.
Barnaamijku horta waa barnaamij culus weeye.
Haye.
Barnaamijkan xisbigan hadda isqariye ee maxaan ku dhahaa Dam Jadiid ayaa wada.
Ah. Haye.
Mid waxa weeyaan waa Farmaajo iyo maxaan ku dhahaa iyo shakhsiyadiisa.
Waan gartay.
Miduna waa qorshayaasha iyo dalalka iyo shirqoolada laga wado magaalada Muqdisho ee la doonayo ummadda Soomaaliyeed midnimadeedii iyo qorshaheeda in lagu kala geeyo.
Haye.
Waxaan maqli jiray oo Soomaalidu dhahaan hibe eebbe ku siiye habeen layskama qaado.
Mm. Haye.
Gabay baa mari jiray.
Waan gartay.
Adiga iyo aniga iyo inta kale Soomaaliya ina dhegaysanaysa, qofba Ilaahay waxbuu ku tafadulay.
Mm. Haye.
Waxbuu hee yuu ku tafadulay.
Ku tafadulay. Haye.
Qofba Ilaahay waxbuu siiye gaar ah.
Haa.
Mid aftahanimaa la siiyey, mid gabay baa la siiyey, mid waxaa la siiyey maxaan ku dhahaye qurux iyo bidhaan baa la siiyey.
Mm. Waan gartay. Mm.
Qofba yacnihi waa qofba wax gaaraha la siiyey.
Daba wax gaar ah xikmad looga dhigay.
Qofba wax gaaraha la siiyey.
Mm.
Markaa sidaa aan leeyahay, ma ihi shakhsi taageersan ma ihi, laakiin waxa weeyaan qofku wuxuu yahay baa laga run sheegaa.
Mm. Haye. Haye.
Ninkii ahaa Farmaajo horta wuxuu ahaa nin Soomaalidu waxay dhahaan oo siyaasiyiin fara badan baan ku arkay oo ayagu markaa doonaya inuu xilligiisii dagaal ka dhaco magaalada Muqdisho oo kale.
Mm. Mm. Haye.
Marka ayagoo u tiirinayo leh ninkaas wuu ma garanaysaa fulay buu ahaa oo dagaal inuu ku rido oo yahay.
Haye.
Laakiin anigu waxaan u arkaa shakhsiyan markaan ka hadlayo nin geesi ah Oo Soomaalida jecel oo wadani ah oo intuu joogay wax weyn qabtay baanu arkaa.
Mm. Hay.
Wax weyn qabtay baanu arkaa.
Waxa weyn qabteen. Hay.
Ciidamuu dhisay, hawadii Soomaaliya soo celiyey, badiibuu soo celiyey, yacni wax itusoo itaabsi ah. Marka laga hadlayo tusaale ahaan waxyaabihii uu sameeyeyna waa waxa kugu filan weeye. Hadda markii madaxda Soomaaliyeed ay tegayaan wadamada Carbeed oo kale, waxaa jirta la yidhaahdo sooriyo, wax sooriyo la yidhaahdo oy wadamadu bixiyaan baa jirta.
Ayaa jirta.
Calaa shakhsi dadka wafdiga meesha socota iyo madaxweynahaba 10,000,000 oo dollar baa la siiyaa.
Waan gartay.
10,000,000 oo dollar la siiyaa. Hadda dowladdan hadda Damjadiid iyo tii kale ka horreysayba intay iska xabsadaan bay jeebadaha ku shubtaan.
Waan
Waa mar kastoo hadda la tago. Waa tusaalaha ugu yar weeye. Laakiin dowladdii kale ka horreysay ayadoo dadka baraysa waxaanay in lagu helay shaarka dowladnimada in lagu helay ayagoo tusaysa ayuu wuxuu dhihi jiray tayadana ka bilaaba, intiinana soo ururiyo akoonka dowladda ku rida. Ciidamadu mushaar fiican bay qaadan jireen.
Waan gartay.
Dalku wuxuu u ekaa, ilaan haddaan ka imid wataan kaaga sheekeynaye, dalku dad kala socdo u ekaa. Tusaale markaad maanta aad qaato $2,000, askariguna uu qaato, maxaan ku dhahayay, $200 qaato, magaalada waxbaad iibsanaysaa, dhaqaalaha magaalada soo galaya.
$200.
Waxaa dhacaya wax la yidhaahdo isbedel baa dhacaya.
Isbedel baa dadka-
Laakiin markii tusaale ahaan maxaan ku dhahay bishan 200 milyan ay dowladdu isticmaasho ama bil keliya tusaale ahaan wixii dowladda kharashka ku baxayaan ka wadaa ay isticmaasho, laakiin 200 ee milyan shakhsiyaad akowna gaar ay ku dhacdo, dee dadkii waxa weeyaan ganacsi baan jirayn, ummaddii waa laga qaxayaa. Waataan barnaamijkeena hore kaga hadalay laba waday dadku mareen. Su-aashaadii baan dib ugu soo noqonayaa. Arrinta marka waxaan la abaabulayo, ninkani anigoon ahayn ashkhaasta taageersan ka mid ahayn, nin dowlad dhiska dalka Soomaaliya haybad ula buu ahaa.
Waa Farmaajo.
Waa Farmaajo. Qoladan marka Xasan Sheekh iyo isagu maxay ku kala duwan yihiin? Waxay ku kala duwan yihiin ninna waa nin raba dal inuu dhisto, dad inuu soo maaragtay Soo nooleeyo raba oo wadaniyadii iyo waxyaabo noocaasa ka sheekeynaya oo ciidamo dhisanaya oo ummadaha maxaan ku dhahay caalamka ka jira sidii u nool yihiin inuu u noolaada raba.
Soo nooleeyo raba.
Dadna waa nimanka macallimiinta hadda meesha joogay.
Musuqa cadaysta.
Waa musuq maaha. Hadda musuq waxa lama dhihi kara dee.
Hay, xarkaa goosatay.
Waa ninka hadda maxaan ku dhahay usii iscasilahaye ee xogayaha joogtada ah. Dee meesha waxba kama jiraan. Hadda xafiiska ra-iisul wasaaruhu wuu magacaaban yahay. Waa gaajaana lagu baktiyey de, wax ka socda ma jirtaba.
Waan gartay.
Soo waxaad gartay maaha? Wax allaala wax ka socda Ma jirto.
Ma jiro.
Saddex sideedaba xafiiska ra-iisul wasaaraha saddex maxaan ku dhahaa hay-adood oo maxaan ku dhahaa waxaa jirta lacagaha.
Saddex waaxood.
Saddex waaxood oo lacagaha dhayli usoo xareeyaa jirta. Saddexdiiba waxay hoos tagaan, qof walba Soomaaliga wuu ogaan karaa.
Nabad sugidda.
Nabad sugidda iyo Mahad Salaad bay hoos tagaan. Soo waxaad gartay maaha?
Waan gartay.
Haddaba waxa weeyaan barnaamijka odayaasha ee la soo abaabulay, Jadiid iyo Xasan Sheekh baa horta soo abaabulay. Waana barnaamijka waxay Carabtu dhahaan waxaa weeye waxa lagu magacaabaa talawuthu sumca baa wax lagu dhiyaalo afka Carabiga lagu yidhahda, in lagaa wasakheeyo dee maxaan ku dhaha sumcadda in lagaa wasakheeyo ama shaarkii cad lagaa wasakheeyo. Laakiin anigu waxaan leeyahay marka aad doonayso qof inaad la tartanto, marka aad doonayso in aad nidaam dhisto, waxaa la sameeyaa dadka wax qancinayaa la sameeyaa. Ee haddaan adiga kugu mashquulo, dee qof waxaa iska noqonayaa ma garanaysaa nolosha kuu diidan ama horumarka kuu diidan baa noqonaya. Marka horta qoladan waxa weeyaan xildhibaano fara badan iyo dad fara badan baa meesha naga dhageysta. Waxaan hawada u marinaya qolada nidaamka hadda ku fadhida, war wax qorshe ahoo nidaam oo saxan la imaada, musuqan meesha hadheeyey iyo dowlad xumadana ka baxa, oo ninkan waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed bu kasbada, ummadda Soomaaliyeed kasbada oo dowlad wanaag la imaada oo iska daaya maxaan ku dhahay waxyaabahan aad diyaaradda aad sii saaran tihiin oo xaasaskiinni baad Nairobi iyo kusoo daldasheen, maxaan ku dhahay Uganda iyo Addis Ababa ku daldasheen, idinkiina meeshii baad ma garanaysaa yaad musuq la fadhidaan. Dalkan yaa looga tagay? Hadda magaalada Muqdisho waataan kuu sheegay waa cilla, waa faaruq baa dee.
Dadku way ka tahriibeen.
Waa laga tahriibay, meesha wax joogaba ma jirto. Anyway, qoladaasu marka waxay ugu talagaleen oo taargetkoodu yahay waa Farmaajo iyo qolada mucaaradka ee Xasan Cali Khayre iyo xilligoodiina waxbay qabteen. Xilligoodiina waxbay qabteen. Waxaa kuu soo hadhay odayaasha la abaabulayo. Odayaasha la abaabulayo ayaa kuu soo hadhay. Horta aniga waxaan leeyahay meeshan waa caasimad wey. Waa caasimad hee?
Caasimadda ummadda Soomaaliyeed.
Waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Caasimaduna hal magaalo unbaa noqon lahayd. Hal magaalo Unbaa noqon lahayd.
unbaa noqon lahayd.
Waana la warwareejiyaa oo caasimadaha adduunka waa la warwareejiyaa.
Waa la bedelaa.
Waa la bedelaa. Anigu waxaan leeyahay fariin dirayaa, in kasta oo dad ashkhaasoo lasoo abaabulay ay yihiin, hadday sidan sii socoto caasimadda in laga raray noqon.
Meel kale la geeyo.
Meel kale la geeyo. Oo caasimadda annagaa le hebelow ka baxo isuma sharaxaysidda laga baxaba dee. Hadda Baydhabadu waa dad ilbaxa. Waagii horeba xilliga Cabdullaahi Yusuf magaalada Baydhabo waxay ahayd.